Ninkii wuu hadlay, wuxuu yidhi TPLF ma ogola nimaanaan iyaga ahayn gobolka Tigray inay ka tartamaan.
What?
Dadkuna iyaga ma wada aha, mana wada taageersana. TPLF waa cunsuriyiin, ruuxay u maleeyaan inuu xilka hanan karo oo dhanba geeska geliyo oo riixa.
What?
TPLF oo dhan buu isku daray marka. Waxayna u gacan haadinayaan buu yidhi oo ay hadda ku xidheen Eritrea.
What?
Toos buu ugu dhuftay. Halka uu Getachew Reda yidhi quwado shisheeye iyo shakhsiyaadkaas ururkii afduubay ay u gacan haadinayaan.
Marka hadduusan xisbiga xubin ka ahayn, madaxweyne ma noqon karo.
Ma noqon karo yidhi. Masti waa inuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga noqdaa.
Yuu isagoo aqoon marka Debretsion yuu aqoonsan yahay madaxweynaha Tigray hadda?
Getachew Asafa.
Oo aan xubin xisbi ahayn.
Maya, Getachew Asafa oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ah yaa noqonaya automatic. Getachew Asafa waa madaxii sirdoonka hore Ethiopia, gaalkii weynaa wey. Kiibaa wuxuu automatic u noqonayaa madaxweynaha gobolka Tigray.
Kaana wuxuu la koox yahay Debretsion.
Debretsion. Meeshuu tegi lahaana kii kalaa fadhiya, Getachew kii kalaa fadhiya.
Nimanka waa isku rafaadeen.
Maxay isku rafaadayaan? Saasay isku noqdeen.
Waa saas.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Wala bilaab raadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eeganaa dhinacaas Etoobiya, gaar ahaan qoladii Tigreega ayaa isku ilxun, xaalkoodu meel culus buu marayaa. Ninkii ahaa Getachew Reda tallaabooyin buu qaaday, qoladii Debretsionna waa ay diideen. Haddaba muxuu ku dambeyn doonaa xaalkoodu? Muxuuse yahay hadda tallaabada uu qaaday Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee qoladii kasoo horjeeday ee garabkii sixidda? Ma horta mareeda baa sixidda ah mise Debretsion?
Kolba kii waxaa sixida Abiye raacsan. Sixida hadaad maqasho Abiyu dooda ku haya.
Waata nimankan hadda xaalkoodu dee ma aqaano, meel adag adag buu marayaa.
Sax.
Bal ka waran, see yahay wax?
TPLF meel adag buu marayaa. Wax muwaafaqa ah oo maanta laba ruux oo Tigray ay isku raaci karaan ay haystaan ma jiro.
Wixii lagu ammaani jiray awal hore ee la oran jiray nimankan way yar yihiin laakiin waa niman tayala oo isku waxaa weeye mowqif ah oo israacsan baa la oran jiray.
Waxaa Kaadi qays baa jirta.
Hadda laakiin arrintii meesha waa ka baxday. Ya.
Kaadi qays yacni wax sixir ahoo lagu sameeya Addis Ababa oo BB du kaniisadaha ay tagtaa moogta. Calaamadda BB mataqaana waa kaniisad. Waa ilaahyo laysu gegeeyo waxay ka dhigtaan.
Ilaahyana mehe.
Waa waxay sanam.
Ilaah waa haluun.
Haa, iyaga may kuwooda wey. Keeni fiicnaa maaha.
Magacii baa magacyood bay magacyo leeyihin.
Ilaahyo u yaqaanaan iyagoo waxay dhahaan waa saddex. Ilaah maxayga iyo ilaah maxayga iyo ilaah maxayga dhahdaan.
Waa saas.
Saddexdii calaamadood kaniisadu lahayd oo gacmaha is haysta weeye calaamadda horta BB du.
Waata.
Abiyahan oo BB guddoomiyaheediina bil buu kaniisad iska dhex seexan oo ruux bini aadam oo arki uunan jirin.
Muxuu dhex qaban?
Wuu soo jaa-isa qaadanaya.
Waata.
Sixirkii waxaa soo qaadanaya. Wax kale kuma tilmaami karo. Jabhadihii 50 sano jabhaddii midaysnayd ee TPLF ee noocaada weyd isku ahayd ee saada weyd isku ahayd in ayr laba loo kala jabiyo oo qolana dhadhamo yar ay wax haysato, qoladii kana qoladaa un ay uun ku itixaanaato Oo wana lafood ogeyd oo 30 sano xabadooda ridaysay oo ka badan wada dagaalamaysay oo maanta 40 sano jirta oo TPLF wax yar ka yar oo intaasoo dhan soo wada dhimanayso, soo wada dhaawacmayso, la garanayo Soomaali oo dadka weliba dadka bini aadamka ugu gobonimada badan ah, in iyadana intii laba loo kala jabiyo qayb ka mida uun dareero yaroo yaroo shilimo ah uun ay leefleefaan, kolba saxan yar meel loo dhigo.
Waata.
Waxaan sixir ahayn oo ay BB adeegsato oy dadka ku kala jebiso ma jirto.
Waata.
Sixir waxaan ahayn ruuxii marka adkaarta iloobo oo dhanna wuu qabanayaa.
Iyo weysada.
Iyo weysada, kan weysaysan jirinna kaba sii daran. Kuwan bese ma ah xisbi aan la kala jebinin. OLF baa u horreysay, OLF xisbigii la dhihi jiray Oromada ahaa, guddoomiyihiisiina wuxuu ku xidhan yahay guri. Saddex baa loo kala jebiyey. Garabkiisa sixiduna wuxuu ka qayb galaa shirarka, garab kalena duurkuu galay. Saddex baa loo kala jebiyey.
What?
BB kaadideedii baa Tigreega gaadhay. Marka Tigreega hadday muwaafaqo badnaayeen, kaadidii lagu sayri jiray sixirkahayd yaa gaadhay. Kaadidii sixirkahayd markay gaadhay, garab sixido waxay yeesheen awood badan oo taliyaashii ciidanka iyo wixii oo dhan ah.
What?
Waxaa war saxaafadeed soo saaray nin la dhaho Gebru Asrat.
Waa saas oo yuu yahay?
Gebru Asrat waa madaxweynihii hore ee Tigreega, waana Guddoomiye xisbi weeyaan, xisbi ka mid ah xisbiyada gobolka Tigreega.
Xilli mu ahaa? Waa intii bilafta ahayn.
Ha, TPLF maaha.
What?
Ka madax banaay intii faraqa loo taagay ninkii Mushaharka ku qaadanaya wey.
Iyo in samaysta. What?
Ninkii wuu hadlay, wuxuu yidhi TPLF ma ogola nimaanaan iyaga ahayn gobolka Tigray inay ka tartamaan.
What?
Dadkuna iyaga ma wada aha, mana wada taageersana. TPLF waa cunsuriyiin, ruuxay u maleeyaan inuu xilka hanan karo oo dhanba geeska geliyo oo riixa.
What?
TPLF oo dhan buu isku daray marka. Waxayna u gacan haadinayaan buu yidhi oo ay hadda ku xidheen Eritrea.
What?
Toos buu ugu dhuftay halka uu Getachew Reda yidhi quwado shisheeye yay shakhsiyaadkaas ururkii afduubay ay u gacan haadinayaan. Wuu saray moogta.
Waa saas.
Caddayn bay ku noqon lahayd, isagu waa nin weyn oo xasaanad haya moogta. Kana laakiin wuxuu yidhi Casmara ayay u gacan haadinayaan.
Waa Debretsion marka tiimkiisa.
Debretsion tiimkiisa wey. Sababta ay Abiye iyo xukuumadda federaalka ah iyo dowladda Tigreega ka jirta kumeelgaarka oo la dagaalamayaan waa weyl ciir u taalla yidhi.
Weli ciirta maxaa laga wadaa?
Weyshu markay ciirta u taallo waxyaabaha kale aad isaga hadlaysa. Way ogtahay goor inay dista ciir afka gelinayso.
Waa saas.
Sacan iyo waxan iyo waxaas waqti koo bixinayso. Koob yaroo candho ah oo naas ay ku rafaaday disti dhan bay heli kartaa moogta.
Waa saas.
Marka weyl ciir u taallaa la dhahaa ruuxa isku halaynta wax kasta u sameeya.
Waa saas.
TPLF marka wuxuu yidhi qoladani waa weyl ciir u taallo, asayaaskii weynaa iyo wada hadallo socdaa.
Intaa waan fahnay marka.
Intaa markaan fahanay, khilaafkooda wuu soo badanayay mar walba.
Waa saas.
Laba shir bay iska garab qabteen, xaggii xaggay ka kala boodeen, wax walbay sameeyeen. Maamulka ku-meelgaarka soo madaxweyne maaha, gudoomiyaha gobollada isagaa toos u xukuma.
What?
Madaxweynuhu gudoomiye gobollo iyo degmooyin buu xubna ka bedbedelay marka saaka Getachew Reda.
Sababtu maxay isagu u bedelay?
Kuwa u bedelay weliba kuwii Debretsion wixiisaa wey.
Marka uu iska moosay miya? Wax ku socod iska moosay?
Dee maya, awood buu leeyahay isagu, wuxuu doonaba ka qoonsado, laakiin awood buu u leeyahay inuu ka qaado.
What?
Jaajuus ba ha ahaadee, haddana awoodihiisa wey. Mustafa Maciid baa ka hortaagan inuu hadda maanta kurti intuu ka wada qaado Axmed Bidix kaga bilaabo
Axmed Bidix maxaa ku daba dhigay?
Waa ma dhace. Axmed Bidix u dhow kaga bilaabo ee Dhagax Buur fadhiya inuu ka wada qaado, ma cid baa ku qabsata?
What?
Ma isagu ma hayso wasiir ku-xigeen, wasiirka madaxtooyada maaha, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyayba u taallaa hawshaasi oo kuu doonana eriye, kuu doonana magacaabo, shaambadun dabada kaga dhufta.
What? What?
Isna waaba madaxweynihii Tigreega. Intuu ka wada qaado iyo wasiirada wada eryi karaa, gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmiyo waxbuu isyar daba marmariyey. Intaa markuu sameeyey, waxaa isla markiiba ooda jabiyey oo war-saxaafadeed ay ku beeninayaan hawshaas kagana soo horjeedaan soo saaray Debretsion.
Oo uu leeyahay
waxba kama jiro, xilalka lagama qaadi karo, awoodiisu ma shaqaynayso, madaxweyne sharciya ma aha, urur xisbigana kama tirsana, tallaabo iyo farna ma qaadi karo.
Yaa marka madaxweyne meesha ka hadduusan madaxweyne sharci ahayn kani?
Haddee automatic buu u dhici lahay markii xisbigii laga saaray guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexe.
Marka hadduusan xisbiga xubin ka ahayn, madaxweyne ma noqon karo.
Ma noqon karo yidhi. Masti waa inuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga noqdaa.
Yuu isagoo aqoon marka Debretsion yuu aqoonsan yahay madaxweynaha Tigreega hadda?
Getachew Asafa.
Oo aan xubin xisbi ahayn.
Maya, Getachew Asafa oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ah yaa noqonaya automatic. Getachew Asafa waa madaxii sirdoonkii hore Ethiopia, gaalkii weynaa wey. Kiibaa wuxuu automatic u noqonayaa madaxweynaha gobolka Tigreega.
Kaana wuxuu la koox yahay Debretsion.
Debretsion. Meeshuu tegi lahaana kii kalaa fadhiya, Getachew kii kalaa fadhiya.
Nimanka waa isku rafaadeen.
Maxay isku rafaadayaan? Saasay isku noqdeen.
Waa saas.
Meel Getachew Reda haddii marka hood hore la dardari lahaa, lama dardari karo. Wuxuu haystaa tasadkan iyo jinkii.
Saraakiisha ciidamada.
Saraakiishii weer kuwii Meles Zenawi kuwii Ethiopia ku jabiyey dhargigii Mingist ku jabiyey.
Kuwii uu ku jabiyey Debretsion Abiye ee saraakiisha federaalka wada gowrgowracay caac kaga siiyey. Kuwii 2000 dagaalkii Baadhime ee adkaa Eritrea waxaad ogeyd ku sameeyey ee xasuuqay. Raggii khidadaha dagaalka shaxda u jeexi jiray ee geeska Afrika iyo adduunkaba biladaha ku qaatay, Getachew Reda bay la socdaan iyagoo mushaharka yar ilaashanaya hadda oo adduunkii cadaabkii lasoo mariyey xisaabsanaya.
Waa saas.
Nimankaasna lagama adkaan karo. Yaana daba fadhiya? Kii weynaa daba fadhiya, Abiy oo galad haya. Isku hadlayn adag bay qabaan.
Waa.
Afrika meel ma tahay inaad liibaanto ma rabtaa? Weligaaba ninka wax laynayo raac.
Ya.
Ninka wax laynayo.
Ninka waxaa leenaya.
Awoodda badan laba nin isdagaalaan.
Ay.
Kaa un raac.
Waad.
Weli qaacidadaas qaatay marka Getachew Reda.
Haddaad raac, maxaa kugu dhacay marka?
Waa lagu eri, duurkaa lagu geysiyey TPLF wax ku gaadhaa la yaabi.
Waad. Yaa ku awooda badan marka gobolka TPLF hadda, Getachew tiimkiisa iyo tiimkan ama kooxda Debretsion?
Gobolka iyo taageerada shacabka Debretsion baa badan.
Waad.
Awoodda iyo maamulka iyo lacagtana Getachew Reda badan. Qolana marka Ethiopia oo sii dumaysay dabada la galeen, qolana Eritrea oo dhisan bay dabada la galeen. Intaasoo mustaqbalan oo kala fiican yihiin.
Waad.
Debretsion siduu rabo, siduu isagoo dhammaystiranba intuu baxo uu Baadhima ka dareero, intii lagala hadha mooyaane ama mid mid u duso, yuu jabhad musawac ku xaraysan karaa.
Waad.
Yacasi.
Waad.
Bahashaa uu ku samaystay, ku xaraystay meeshaas, yuu kusoo weerari karaa gobolka Tigray iyo Ethiopia, uu gudumin karaa, uu qabsan karaa.
Waad.
Waa nin dabada u banaanta marka. Guusha keliya uu sugaya waa inuu asayaaska weyn la heshiiyo, shaarubaha adag.
Ma heshiin karaan marka?
Wayba heshiiyeen, xiriir toos un baynan samaysanin oo waddadii maan furmin, way heshiiyeen.
Ma nimanka waxa
Hal habeen intay guuraan, kow, laba, saddex, ballantu inay dhahaan oo dirig oo la arko guryihii haawanaya oo deetana waxa la waxay beebe iyo bihi haystaan ay barta kala soo galaan. Ethiopia Tigray ma weeraraysa? Waxay tidhi waan dhabar jabin.
Waad.
Koo, xageed ka dhabar jabin? Intaan meeshan Cafarta ka baxo oon waxaan hubayo dhan bixiyo, xaggana u soo socotahay yaan xagga Eritrea kaga soo dhufan bay tiri.
Waad.
Waxay gaadiid gaashaaman haysatay, waxay taanki haysatay, waxay suu haysatay, waxay balaayo haysatay, waxay qabaal haysatay. Intuu uu yidhi uu gobolka Canfarta maray umuu barta Eritrea ka galay. Difaac ma soo galay? Eritrea waxay tihi hadday dan idiin tahay, ciidanka diyaarad saarta.
Haddaad tihiin
Ethiopia alla wuxuu ahaa waa lagu sugi maanta.
Yaa qaata?
Adigaas haysataana mooy.
Ma haysiiye, ma waxaa qaata Asiyaas?
Asiyaas baa qaatay Abiye, laakiin sidii buu ku sugay. Hubka keliya maanta Ethiopia rogi karaa waa keedii wixii Eritrea iyadoon shay loo keenin, keedii ay Tigray kusoo gumaadaysay yaa haysataa.
Waad.
Debretsion kii bese lasoo siiyo yaa deetana keeni kara baashi Jigjiga agteeda.
Marka labadani marka meesha ku kala awood badan yihiin.
Meeshay kula awood badan yihiin. Getachew Reda urkuusan Debretsion hadduu xaggaa u duso, waa intuu ka gaadhaya Eritrea. Hadduu Eritrea tago, hubka Ethiopia oo dhanna uu meesha u yaallo, aroor wada sheekaysan maayaan.
Arki. War Abiy iyo Getachew marka waxba haystee.
Waxba haysta madwaalantaniya, kuwa kalena way joogaan hadda maanta.
Oo Eritreyaanka.
Haa. Oo weli waxaa laga ilaalinayaa meeshii xagga Suudaanta inay dusdusaan. Ama qabtay ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas ay kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waan ogaan doonaa waxa ka soo baxa qolada TPLF ay isku ilixun.